Soomaali waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa si aad iyo aada dowladda Jabuuti, xukuumadda iyo shacabkaba, guushii ay ka gaadheen maxkamaddii ay kula jireen maamulkii Dubay ee daalimiinta ahaa ee ku haystay seaportkooda iyo baddooda inay iyaguna maamulaan, ay Jabuutina u daba fadhiisato oo iyagu maamulka gacanta koowaad yeeshaan. Jabuutina way diiday. Waxay tiri: "Dalkan annagaa leh, baddana annagaa leh, seaportkana annagaa leh, annagaa lanoo daba fadhiistaa, idinku idiin daba fadhiisani mayno. Haddaad lacag fara badan haystaan, idinku haysta. Annagoona lacagba haysan ayaan baddaa iyo maraakiibtayada iyo doonyahayaga annaga xakumayn, cidna u daba fadhiisan mayno." Saasay Jabuuti waxay kaga eriday meesha. Markii la eriyey waa kuwii cadhowday. Wuxuu lahaa ninka shaarubaha le meesha haystaa DP World: "Jabuuti waxaan tagnay iyagoo qaawan oo gaajoonaya oo geeda hoos fadhiya. Markaan u tagnay bay qadeeyeen," buu yidhi, oo way kibreen. Waxaan rajaynayaa sannadaha soo socda iyagoo sidii ka sii daran inaan aragno oo nagu soo hoos dhacaan. Tiina way dhici weyde, laakiin meel walba u soo mareen siday Jabuuti u dhibaateyn lahaayeen. Madaxweyne Ismaaciil Margele isagoo hadlaya wuxuu sheegay inay yihiin daalimiin geeskan Afrika meel walba inay dab ka ridaan oo dab ka shidaa doonaya. Yaman, Libiya, Suudaan, ugu dambayntii ay ku guulaysteen inay qaxiyaan dadkii reer Suudaan oo dab halkaa geliyaan. Jabuutina dee god bay ugu jiraanoo meel bay u qodayaan, xirfad bay u qodayaan, rabaan inay ku ridaan. Laakiin xirfadda ninka walaalka aad u qoday adigunbaa ku dhici. Man xarfara xirfatin liakhiihi waqaca fiihi. Ta kale, waxaan fahamsanahay Ismaaciil Margelle inuu fahamsan yahay qorshe ay wadaan. Next doorka waxaa jirta halkan Berberaa joogta. Laba jeerba waxay u yeedheen Ciro. Ciroda jacayl ka dhexeeya ma waa Jabuuti baa lagu xumaynaya, waa meel loo soo maray Jabuuti baa la doonaya, waa tuubo loo soo raacay Jabuuti wey. Waxaan Somaliland loo xodxodanayo ee loo leefleefayo wax kale maaha. Taana inay Jabuuti la socoto oo iska jirto ayaan doonaynaa, in weli ay dhibaatadii ka fogeyn. Dhibaatadii weli idinkama fogaan. Inaad vigilant ahaataan ood la socotaan dhibaatadii weli agtii next doorkay joogtaa aad la socotaan ayaan idinka rajaynaya. Anigu waxaan rabaa Jabuuti inaan tago haddii aan la idhaahdo. Waxaan jecelahay dalkaygii oo horumar sameeyey oo sida Ruwaando oo kale u socda ayaan jeceloo niyadda ka doonaya. Anigu waxaan rumaysanahay dalka iyo ciidda iyo calanka iyo shicibkuba inay ii baahan yihiin, oon qayb ka noqon karo dadka waddankaasi hogaamin kara ee heer sare gaadhsiin kara. Inaan qayb ka noqon karo oon talada dalka wax ku yeesho ayaan doonaya. Sidaa daraaddeed baan rabaa inaan Jabuuti tago. Bishan dhammaadkeeda ayaan tegayaa. Dadka igu xidhan, asxaabteeda, shicibkayga dhammaantoodba waa idinla socodsiin doonaa markaan tigidhka soo goosto iyo goorta aan Jabuuti tagayaba waa idinla socodsiin doonaa idinka, sababtaa dalka iyo ciidda iyo calanka iyo shicibka ay baahan. Dalkani waa inuu hore u mara oo halkan ka dhaqaaqo oo halkaa Ruwanda ay ku socoto kale u socdo ayaan doonaynaa, oo la hagaajiyo, taladiisa ansaxno, oon qayb ka yeelano, qayb ku yeesho amba qayb ku yeelo dadka aqoon-yahanka ay qayb ku yeeshaan oo tala wadaag dalkan lagu wado baan jecelahay oon aniguna qayb ka noqdo. Waxa kale oo rabay inaan sheego arrin aan mar hore rag u sheegay oo ahayd ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ah Somaliland. Ninkaa gabadh baan u geeyey, safaaraddii buu joogay Beljinka ku taallay. Axmed Shira nin la idhaa baa uga sarreeyey, isagu consular buu ahaa baan malayn, first secretary iyo second secretary waxaynkaasu ahaa. Gabadhaas waxay doonaysaa warqad inay Soomaali tahay bay ka caddaynaysa si ay warqada u qaadato. Markaan u geynay ee xafiiska u gashay, gabadhii hadalkiisii waxay ka dareentay nin kale inuu galbeed yahay. Gabadhu Samaroon ahayd, annagu ilmaabti baan nahay, mahadcas ahayd. Waxay ku tidhi: "Ma Ciisaa tahay?" ku tidhi. Su-aashaasay weydiisay, uu kula dagaalamay. Wuxuu yidhi: "Sidaadii tiraa Ciisaa tahay? Ciise waa cawaane." Waa sidaa sidaas aan idiin sheegayo ayuu ku yidhi. Warqaddii waxaa noo sameeyey Axmed Shire nin la yidhaha, Allaha u naxariiste, oo safiir ahaan jiray oo dhintay ayaa noo sameeyey, oonu sheegnay arrinka siday wax u dhaceen. Kelmaddii ay ku tiri iyo cadhada wuxuu ka qaaday ninkaas, ma Ciisaa tahay buu ka cadhooday. Ninkii madaxweyne ku-xigeen buu noqday. Markii madaxweyne ku-xigeen noqdo xafiiska yimiday, nin Ciise oo meesha madaxtooyada kalaarag wax ka qorqorayay meel fadhiyey waa ka eriyey.
Ninkii ugu horreeye wariye ninkaa Ciise ay noqotay. Weli cadhadii Ciisuu qabaa, meeluu ka soo qaaday amba xanuunkaasi meeshuu ka helana ma garanayno. Cira waa maqan yahay iminka. Marka wuxuu damcay inuu intaa Cira maqan yahay ka faa'iidaysto oo uu ka rido qalalaase, qas uu ka rido Saylac. Rag tiktokers ah, dhalinyaro fara badan oo bilaashaqo Boorama jooga oo tiktokers ah ayuu u diray Saylac, uu dhaqaale ku bixiyo, baabuur siiyey, uu yidhi Saylac tago oo soo dalxiis, Saylac tago oo soo dalxiis oo soo sawira. Marka wuxuu u jeedaa meesha isku dhac inuu yimaado, waayo xeer Ciisaa lagu dhigayaa. Xeerkii Ciise dhallinyaradani waa kuwii tiktokerska ahay markii horeba ka horjeeday, aniga ii sheegeen tolkii ay yidhaahdeen waxaan meesha ka qayliyaa waa tiktokers, waa dad illiterate, annaga nama matalaan. Maalintan annagu haddaan aan diidayno oon diidayno in xeerka Ciise Saylac lagu qabto, annaga ayaa ka hadlayna, laakiin dadkani waa illiterate, waa cawaan, waa dhalinyaro bilaa shaqa ah oo dhulka iska fadhida oo dabaajiira oo waxay qabtaan ayna jirin weeyaan. Kuwiibuu soo ururiyey isaga iyo nin la yidhahda Rooble Xoosh oo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha wacaynkaasa la yidhahdaa, iyo ku la yidhi wuxuu wadooyinka ayuu mas-uul ka yahay, isaguna ay isku reer yihiin reer Nuura. Saddexdoodaasaa iskaashaday. Inta madaxweynihii maqan yahay baa jaaniska laga faa'iidaystay. Markaasaa loo diray Saylac. Markaasaa dowlad dadkii Saylac mas-uulkaana lagu yidhi way soo waxay ku soo dalxiisayaan Saylac. Halkee lagu dalxiisaya? Saylac lagu dalxiisaya. Dalxiis maahane, waxaa loo tagayaa waa fitmad, waa in dadka la isku diro, waa in qalalaasa la sameeyo, buuq la sameeyo. Xeerkaa Ciise la keenaya halkaa inaa buuq laga sii sameeyo, awood kaloo lagu joojin karaa ma jirto, inuu buuq sameeyo ayuu isku dayay ninkaas. Waxaasoo mashaakila isagaa dee ka mas-uula. Marka beesha halkan degan waxaan u sheegaynaa haddii halkaa wax ka dhacaan in ninka mas-uulka ka yihi ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo labadaa nin ee kale ay yihiin wixii meesha ka dhacay inay iyagu mas-uul ka yihiin. Ta kale, wixii uu uga jeeday isagu laba shayba way dhici kartaa: inuu uga jeedo in Ciise iyo Isaaq islaayaan oo isku qabsadaan halkaas, maadaama maamulkii Isaaq haysto uu dalka meesha Hargeysa uu Isaaq xakumo, iyo Ciisihii inay isku dhacaan amba sii kala fogaadaan. Taa waa uga jeeday. Wuxuu kale uga jeeday in xeerka Ciisaha ee lagu qabanaya Saylac la carqaladeeyo, uu dad sameeyo carqaladeeyo. Odayaal buu haddana ka daba diray carqalad, inay carqaladeeyaan, qaswadayaal lacag ku qaata inay qas Saylac ka sameeyaan iyo buuq ka sameeyaan. Waxaasoo dhan buu ka shaqeeyey ninkaas. Marka waxaan sheegaynaa maamulka Hargeysa u sheegaynaa, wixii halkaa ka yimaada ee dhibaato ka dhaca waxaa iskale maamulka Hargeysa iskale, waxaana mas-uul ka ah ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo raggaa kale isagu uu wakiishay iyo cuqaasha uu u diray Saylac iyo qolada qaswadayaasha halkaa jooga oo isagu authorization siiyey, uu yihi waxay tagayaan dalxiis bay tagayaan, dalxiis bay halkaa u tagayaan. Marka wixii dhibaato halkaa ka yimaada ee Ciise iyo Abtiyo dhex mara waxaa ka mas-uula ninkaas. Ninkaasaa keenay. Isagana calooshuuna xanuun fara badan buu qabaa oo anigaa idiin sheegay, waa ninka ka xanaaqay ma Ciisaa tuu ka xanaaqay ninkaas oo gabadhii aan abtigahayn waradaha ugu diiday. Marka mashaakil baa ka jira meeshan Somaliland, waa dad xanuunsanayaa jiro, xanuun hayo oo xanuun qabiil hayo. Horumarna lama gaadhay mar haddii xanuun qabiil hayo. Ninkan wuxuu lamid yahay ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale ee ka faa'iidaystay markuu madaxweynaha ahaa, ka faa'iidaystay inuu dhibaateeyo beesha Ciise. Lughaya oo Saylac jaarla ah uu Hargeysa ku qoray, wuxuu ku qoray Boorama, waad ogtihiin. Ilaa maanta mashiibadii uu dhigay way taallaa. Lughaya Boorama ku qoray, meesha la yidhaahdo Boonna Saylac buu ku qoray, si aan mashaakilkooda u dhammaan uu kaga tegay. Marka buuqaasna waxaa ka mas-uula maanta ninka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mas-uula. Marka dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo intaan la shaqaysaba waxaan u sheegaynaa in mashaakilkaasi jiro oo uu create gareeyey amba uu abuuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo nin reer Boona oo oday Cumar la yidhaahdo Rooble Xoosh, oo nin wanaagsan ahayd, aabbahay saaxiib ahaayeen. Waxaan u malay weliba inay family ahaayeen aabbahay, Sida saaxiibka u ahaayeen ku garanayo Rooble Xoosh, wiilkii ninkaas ina Rooble Xoosh iyo kan wadooyinka anu ma garanayo oo isna waa reer Nuur, kuwaas iyaa create gareeya problemkaas. Laakiin su-aal baan rabaa ninkaa inaan weydiiyo, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 10 baabuur oo Jibriil Abokora oo Gabiley ka soo baxa oo Dila yimaada oo sawira sita oo gidaar walba sawir la fadhiya oo yidhaahda "Dile waa magaaladayadii, Dile waa magaaladayadii," provocation ku sameeya, ka waran? Maxaad u arki lahayd? Maxaad ku jawaabi lahayd? Waa waxaad samaynaysa, way qaawan tahay, shirqool qaawan weeyaan. Waxaa kaloo ka dhacday Saylac. Waxaa tegey ninkii la odhan jiray Beyle. Beyle waa la taliyaha dhaqaalaha. Saylac buu iska tegey, rag tag ayuu raacay. Waa provocation. Masaajid buu yaan tagayaa buu lahaa oo ka dul khudbadaynaya, kooba khusay adiga masaajidka. Markaasaa qolo telefoonna la sii dirayoo dumarkii habaryaraha ee magaalada Saylac ku noolaa o dhan baa lasoo ururiyey. Maxay qabanayaan? Way heesayaan, Beyle way heesayaan. Waa provocation, waa dhibaatada taale. Waxa oo dhan waxaa create garanaya waa ninkaa madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaan anagu rabnaa oo rabnaa inaan u sheegno maamulkan Hargeysa in dhibaatadaasi ay jirto. Waxaa kaloo rabnaa inaan u sheegno maamulka Jabuuti, dowladda Jabuuti, inay iyaguna ogaadaan dhibaatada meeshaa taalla ee ninkaasi create garaynayo, ee meeshaa dadka faraha inay iska hor yimaadaan amba qas amba buuq laga sameeyo Saylac la doonayo, inaad ka hor tagtaan oo sharci ahaan uga hor tagtaan oo wax alla wixii aad awood leedahay saartaan inaad ka hor tagtaan waxaas inay wax dhacahayn. In marka xafladdu dhacayso toddobaad horteed waddada la xidhaba, gebigeedaba la xidhaba, oo baabuur Saylac ka baxay Lawyacaddo ilaa iyo Boorama la joojo. Waa iyaga waxa dariiqa maraya. Oo haddii dhibaatadu sii badato, wadooda laga xidho oo la joojaba gebigoodaba 10 cisho, 14, 2 wiig la xidho gebigeedaba, baabuur halkaa mara iyo dad halkaa maraba labadaba la joojo, si ay u dhaco xeerkeenaasi halkaas bilaa buuq iyo bilaa qeelo uga dhaco. Taasaan dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena taas ayaa ka rajaynaynaa, iyo dowladda Jabuuti inay xil iska saarto nabadgelyada meeshaas, iyo maamulka Hargeysa iyo madaxweynahoogaba inay xil iska saaraan si hashaasi nabadgelyo uga dhici lahayd. Aad baa idin salaamaya.